Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana soo qabtay xilka wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in hadallada kasoo yeedhaya baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya aanay waxba ka duwaneyn kuwii ay horey u odhan jireen, wax saameynana ku yeelan doonin Somaliland.
Wixii aynu awalba qabnay unbayna tusaysaa. Waxaynu qabnay waxa weeye waxa keliya u midaysan yihiin ee ay ku ilaabaan waxa dhexdooda yaalla iyo khilaafkooda yaalla, dhexdooda yaalla iyo muranka iyo dhexdooda yaalla, waxay ku ilaabaan waxa weeye marka Somaliland ay xumaynayaan ama ay wax isleeyihiin yeela ama ay wax kasoo horjeeda wadaan bay ayay midoobaan. Tii unbay noo xaqiijiyeen oo dadka wixii aan sidaa u fahamsanayn, weliba dhalinyarada beryahan dambe ee u hanqaltaagaysa ay aada usii fahmeen. Golahaas baarlamaanka ilaa dhowrkii sane u dambeeyey imika qaraaro badan oo kan la mid ah ayay soo saareen oo aan midna waddankooda gudihiisa ka socon, oo ay ka mid tahay airportka ciddii maamulaysa, shirkaddii maamulaysa ilaa wax kama jiraan, dowladaha jaarku iyay noo soo gelin oo aanay ka mid noqonin ciidanka ilaaliya nabadda, xuduudaha iyo ka baxaan ciidamada Kenya, waana caynkaasoo hore oo badan ayay usoo saareen oo gudahooda midnaba muu soconin. Somalilandna wuxuunbay na tusiyeen nacaybka ay noo hayaan iyo inay ku midoobaan intay wax walba dhigtaan inayna xumeeyaan badidooda. Waxaan se rajaynayaa inay kasoo dhex bixi doonaan dad taa ku diidan gudahooda oo odhan doona war xumaanta inaga daaya iyo xasadka iyo inaynu Somaliland xumaan ula daba soconana waan ka rajaynaya.
Siyaasi Cabdilaahi Geeljire ayaa waxaa kale uu ka hadlay cabashada kasoo yeedhaysa mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta Telesom. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay in la eego oo la dhageysto cabashada shirkadda, isagoo xusay in qaarkood goobjoog uu kasoo ahaa xilligii uu ahaa wasiirka.
Waxay isku diidan yihiin weli maan garan, laakiin tii hore waxyaabay ka tirsanayeen way jireen oo annaga iyagana aanu kala shaqaynay, xukuumadda aanu ka codsanay in wax laga bedelo, laakiin suuro geli waayey way jireen, waa wax jira. Guud ahaana shirkadaha waddanka ka shaqeeya noocay doonaan ha ahaadaan, waa shirkada aynu leenay innagu oo wada leenay. In la ilaaliyo oo cadaalad loo fulo shirkadaha inagu le, dadka inagu le, ummaddeena oo dham inay cadaalad hesho waa laynagu leeyahay. Madaxweynaha cusub iyo xukuumaddan cusub ee Kulmiye, taayadii hore aanu annagu maamulkeeda ku jirnay wixii ka qaldamay hadday jiraan, waanu qaar ogahayba anigu horta Telesom marka la sheego ay ka mid tahay cable-ka loo diiday in ay ka soo qaadato xarunteeda oo ay xarun ay kaloo leedahay iyadu geyso loo diiday ay ka mid tahay, oo ah waxyaabahan anigu ka gargalay, aan ka codsi ka galay ay ka mid tahay, iyo waxyaabo kaloo badan ay ka cabanayeen. Inuu madaxweynaha cusub eego haddii ay weydiistaan oo ay yidhaahaan madaxweyne dee hanoola cadaalad falo, waxyaabahaanu ka cabanin ha leego, ceeb maaha baan qabaa. Kulligoodna shirkadaha inay noo sinaadaan weeye hadday reer Somaliland. Xukuumaddana siday dadka mas-uuliyadda uga saaran yahay dadkeeda ayaa shirkadaheedana ay mas-uuliyadda uga saarantahay.